Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa qorshaha Iiraan ay ku xirayso marinka Hormuus, islamarkaasna la sheegaya arrintaasi in Maraykanka si weyn ay u saameynayso ayaa isa soo taraya. Iiraan waxay haatan u ogoshahay inay ka gudbaan marinkaasi maraakiibta laga leeyahay Ruushka, Shiinaha, iyadoo Hindiyana ay dalbanayso in maraakiibteeda loo ogolaado. Waddamada Midowga Yurub qaarkood ayaa iyaguna Iiraan wadaxaajoodya kula jira sidii loogu ogolaan lahaa in maraakiibtooda si nabada halkaasi ay ku maraan, laakiin Iiraan ilaa hadda arrinkaasi kama jawaabin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qayladhaan wada, taasi oo la xiriirta in maraakiib dagaal la soo diro si loo sugo amniga marinka Hormuus, oo ay iminka ku xayiran yihiin in ka badan 1000 maraakiibta waaweyn ee shidaalka xambaara. Waddamada qaarkood arrintaasi waa ay ku gacan sayreen. Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiya weli kama soo jawaabin hadalka Donald Trump. Sidoo kale qaar ka mid ah waddamada Asia sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa yidhi baddaas anigu ma geli karno. Haddaba haddii ay dhacdo in Iiraan ay miino dhigto ama ay miinayso Maraykan Hormuus, arrintaasi maxay tahay saamaynta ay yeelan kartaa? Waxaan kaloo eegi doonaa arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo qorshaha Maraykanka laga yaabo inuu ciidamo ugu dirayo aaggaas. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkan idinkugu haynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa qorshaha Iiraan ay ku xirayso marinka Hormuus, islamarkaasna la sheegaya arrintaasi in Maraykanka si weyn ay u saameynayso ayaa isa soo taraya. Iiraan waxay haatan u ogoshahay inay ka gudbaan marinkaasi maraakiibta laga leeyahay Ruushka, Shiinaha, iyadoo Hindiyana ay dalbanayso in maraakiibteeda loo ogolaado. Waddamada Midowga Yurub qaarkood ayaa iyaguna Iiraan wadaxaajoodya kula jira sidii loogu ogolaan lahaa in maraakiibtooda si nabada halkaasi ay ku maraan, laakiin Iiraan ilaa hadda arrinkaasi kama jawaabin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qayladhaan wada, taasi oo la xiriirta in maraakiib dagaal la soo diro si loo sugo amniga marinka Hormuus, oo ay iminka ku xayiran yihiin in ka badan 1000 maraakiibta waaweyn ee shidaalka xambaara. Waddamada qaarkood arrintaasi waa ay ku gacan sayreen. Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiya weli kama soo jawaabin hadalka Donald Trump. Sidoo kale qaar ka mid ah waddamada Asia sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa yidhi baddaas anigu ma geli karno. Haddaba haddii ay dhacdo in Iiraan ay miino dhigto ama ay miinayso Maraykan Hormuus, arrintaasi maxay tahay saamaynta ay yeelan kartaa? Waxaan kaloo eegi doonaa arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo qorshaha Maraykanka laga yaabo inuu ciidamo ugu dirayo aaggaas. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkan idinkugu haynaa. Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadkan. Maxamed, maxaa ugu dambeeya amuurahan?
Marka la fiiriyo in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan uu dardar galay, ayaa waxaa la leeyahay xaajada ka socota ee marinka Hormuus ayaa waxa ay tahay mid saameyn ku leh, aadna la isugu faras saari doono, culays weyna ku keeni doonto dhaqaalaha caalamka guud ahaan, halka Iiraan ay ku hanjabayso inay dagaalka dardargelinayso. Su-aalo fara badan ayaa soo baxaya oo la xiriira dagaalkan lagu dagaalamayo marinkaasi iyo khiyaaraadka jira, kadib markii dowladda Maraykanka ay duqeysay tuulada jasiiradda istraatiijiga ah ee shidaalka Iiraan intiisa badan ee laga dhoofiyo. Sidoo kale saraakiisha sarsare Iiraan ayaa hore ugu hanjabay in ay ka dhigi doonaan badda gacanka meel dhiigga uu qulqulo, saliidda gobolka oo dhan ay gubi doonaan iyo gaaska, haddii jasiiraddaasi iyo dekedaheedaba la weeraro.
Waa gartay. Saameynta arrintan ay yeelanayso, gaar ahaan xiritaanka Hormuus, maxaa laga ogyahay?
Haddii la xiro marinka Hormuus, waxa ay naafeynaysaa shidaal ka badan 20% shidaalka caalamka u kala gudba ee mara marinkan ciriiriga ah, iyadoo Iiraan ay beegsan doonto, dhaawici doontana in ka badan, beegsatay dhaawacdana in ka badan hal booyad oo kuwa shidaalka qaada ah.
Ama maraakiibta waaweyn oo shidaalka qaadaa markii uu dagaalka bilowday. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Carabta, Iiraan si rasmiya uguma dhawaaqin in ay xirtay gebi ahaanba marinka Hormuus. Hase ahaatee, waxa ay qiimo badan ugu fariisanaysaa ama qaali uga dhigaysaa ama ay ka dhigaysaa inay dhib ku noqoto in ay ka gudbaan shidaalka loo wado dalalka saaxiibka la ah Maraykanka, marka la fiiriyo khatarta iyo qiimaha weyn ay ku fadhiisanayaan caymiska oo dagaalkan ka dhalanaysa. Hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa amar ku bixiyey, ciidamadiis ku siiyey in la xiro marinka Hormuus, arrintaana in la meel marinayo, sida laga soo xiganayo warbixino kala duwan oo ka imaanaya gobolka.
Waa gartay, waa yahay. Arrinta welwalka weyn Maraykanka ay ka qabaan iyo xulafadiisa waa in Iiraan ay miinayso badda gunteeda hoose marinka Hormuus. Arrinkaas inoo faahfaahay, Maxamed, iyo waxa laga yiri.
Iiraan ayaa laga yaabaa inay badda gunteeda marinka Hormuus in ay dhigto miinooyin waaweyn oo maraakiibta loogu talagalay, sida uu xusayo maxadka daraasaadka dagaalka. Waxayna leeyihiin inta udhexaysa 2000 ilaa iyo 6000 oo miino ayaa muuqataa in lagu xiri karo marinkaasi. Iiraan ayaa sideedaba samaysata miinooyin caqli leh oo loogu talagalay maraakiibta, iyadoo ciidamada sirta warbixinada ka imaanayana ay tilmaamayaan in haddii ay miino qaraxdo in laga ogaan karo meelo badan, gaar ahaan maraakiibta dagaalka inay ogaan karaan iyo maraakiibta shidaalka qaada intaba. Iiraan ayaa waxa ay bilowday inay soo rido gantaallo ka dhana maraakiibta oo xeebaha ku dhow dhow jasiiradda iyo dhulka ay kontaroosha ka ridaysaa ee marinka ku yaalla. Waxaana muuqata dagaalka inuu si ballaaran hadda u socdo.
Waa gartay. Ciidanka IRGC ama ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, maxaa ka mid ah waxyaalaha ay qaadeen amaba laga yaabo inay qaadaan?
Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa adeegsanaya doomo aad u dheereeya oo kuwa isqarxiya ah, waxayna ku hubeysan yihiin gantaalada garabka laga tuuro oo qaraxyo ka buuxaan. Sidoo kale waxaa jira diyaarado drones oo kuwa isqarxinaya oo weerarka lagu qaadayo oo loo isticmaalayo in lagu duqeeyo raadarada iyo taliska markabka laga hago, oo si loo naafeeyo markabka iyo hagistiisa, kadibna dhulka badda hoosteeda uu u galo ama la qarqiyo. 1980-yadii ayaa waxaa dhacay waxa loo yaqaano dagaalkii tangiyada ama booyadaha waaweyn ee shidaalka qaada. Dagaalkaas wuxuu dhex maray Maraykanka iyo Iiraan oo laysu kaashaday gacanka, waxayna noqotay miinooyinka in ay noqoto siriq weyn oo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee intii lagu guda jiray Maraykanka uu dhinac kala jiray Ciraaq, dagaalna uu ku qaaday xeebihii waddanka Iiraan.
Waa gartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu wadaa qayladhaan arrinkan la xiriirta iyo sidii looga hortegi lahaa. Inoo faahfaahay warka ugu dambeeya amuurtan, Maxamed.
Dowladda Maraykanka ayaa soo hordhigtay ama soo saartay qaraar ay ku xaqiiqsanayso in biixireenkan la yidhaahdo Hormuus sidii ay ula wareegi lahayd inta dagaalku ku socdo, inta dagaalku u socdo. Maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey in khiyaaraad badan ay jiraan oo miiska saaran oo la rabo in shidaalka lagu furo inuu marinkaasi maro. Trump ayaa sidoo kale ka hadlay in ciidamada badda ee Maraykanka ay ilaalin doonaan maraakiibta shidaalka qaadaya si looga difaaco ayaga oo si loo difaaco iyagoo kolonya ah. Khiyaarkaasna waxaa dhacaysa baa leeyahay in ciidamada badda ay qiimo badan ugu fadhiisanayso. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku hanjabaysa inay weeraro hordhaca ku qaadayso dekedaha iyo xarunta taliska ee waddanka Iiraan iyo goobaha dekedaha rayidka ah ee ciidamada Iiraan Ay adeegsanayaan oo wax ka bartilmaameedsanayaan.
Waa gartay. Maraykanku waxay ku andacoonayaan inay waxyeello u geysteen ciidamada badda ee waddanka Iiraan, iyadoo sidoo kalena weeraray dekedda ama jasiiradda Kharaaj. Dhankaas maxaynu ka ognahay waxa ugu dambeeya?
Maraykanka ayaa isku dayey in uu maraakiibta badda ee Iiraan uu weeraro, waxaana la sheegayaa in uu burburiyey qaar ka mida maraakiibtaasi oo ay ku jiraan 50 markab oo kuwa miinooyinka dhiga ah. Jawaabta Maraykanka uu bixiyey ayaa laga yaabaa inuu isku dayayo in uu jasiiraddaasi isku dayo in agabka militariga ee yaalla istraatiijiga inuu burburiyo. Kharaaj jasiiradda la yiraahdo ayaa waxay lafdhabar u tahay dhoofinta saliidda waddanka Iiraan. 90% saliidda Iiraan ayaa halkaasi ka tagta. Intaa waxaa dheer, jasiiradda Laak la yiraahdo ee ku dhow marinka Hormuus ayaa iyadana ah goob istraatiiji ah oo military iyo xarun shidaalka saldhig u ah oo looga hortegayo Maraykanka in uu isku dayo inta qabsado inuu miinooyin iyo gantaalo ka isticmaalo. Iiraan ayaa waxay isku haleynaysaa dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo ay u hortegayso ciidanka badda ee Maraykanka ee lagu sheegayo inuu awoodiisa weyn yahay, awoodda ciidanka badda ee Maraykanka ay weyn tahay, waxaana ay ku xisaabtamaysaa dhulkeeda juqraafi ahaan siduu u samaysan yahay iyo saameynta uu yeelan karo.
Waa gartay. Iiraan qudheeda ma laga yaaba arrintan inay awood usii yeelato inay xakamayso marinkan Hormuus, inkastoo weerar lagu hayo? Maxaynuse ka ognahay jawaabta laga bixiyey ilaa iyo hadda dalabaadkii Trump u jeediyey waddamada caalamka qaarkood, oo qaarkood xitaa Shiinaha iyo Ruushka ay ku jiraan oo Iiraan xulafo la ah?
Iiraan ayaa hadda waxaa soo food saaraya ciidamada Maraykanka oo awood u leh inay burburiyaan qaar ka mid a agabka militariga, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana muuqata in hubka Iiraan ay isticmaalayso hadda uu yahay hub badda hoosteeda lagu isticmaalayo khatartiisa leh. Trump ayaa sheegay in wadamo badan maraakiib dagaal ay soo dirayaan oo usoo dirayaan sidii xoog loogu furi lahaa marinka Hormuus. Hase ahaatee ma uuna sheegin dalalka ay ka imaanayaan. Sidoo kale bartiisa bulshada Truth Social yirahdo, Trump ayaa ku sheegay inuu ku rajo wen yahay in Shiinaha, Faransiiska, Japan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Britain iyo dalal kale inay maraakiib usoo diri doonaan gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Maxamed, haddii Shiinaha iyo Ruushka maraakiibtoodu ay si nabada ku marayaan marinkan Hormuus, soo lama oran karo ayagu colaad meeshaas inay ka dhacda ma doonayaan? Haddii ay noqoto Maraykanku inuu yidhaahdo waxaan qabsanayaa jasiiradda Kharaaj, oo laleeyahay xitaa haddii cagaha dhulka usoo dhigo Iiraaniyiintu arrintaas way ku faraxsan yihiinba, ma laga yaabo arrintan dagaalkan inuu faafo oo quwado kale ay ku lug yeeshaan?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu ballan qaaday in uu duqeyn xoog leh xeebaha waddanka Iiraan inuu ka geysanayo si uu usii wado bartilmaameedka uu ka dhigayo sidii maraakiibta Iiraan ay leedahay iyo doomahooda uu u dejin lahaa. Bishan aan hadda ku jirno, March 2deedii, Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in ay weerari doonto markab kastoo isku dayo inuu ka gudbo waddan istraatiijiga ah Hormuus, iyadoo oo aanan fasax u haysan. Dhowr markab ayay waxyeello u geysatay oo weerartay. Goobtanna waa goob ay maraan saliidda ugu muhiimsan taariikh ahaana. Goobtan haddii la carqaladeeyo, waxa ay noqonaysaa in ascaarta saliidda ay kor u kacdo. Sida warbaahinta reer galbeedka hadda ay hadalku dhigayaan, waa markii ugu horreysay taariikhda ay carqaladeyn saan oo kale ay dhacdo. Marka ay timaado wadamada uu dalbayo inay dagaalkan ka qayb qaataan sidii lagu furi lahaa, Trump ilaa hadda waddan si rasmi uga soo jawaabo lama arko, laakiin ilaha qaar waxay u badanayaan waddanka Faransiiska inuu ka jawaabo in laga yaabo dalabkaasi. Wadamada kale isku hadlaynayo oo uu filayo inay Iiraan ugu goobtaan uma muuqato in ay suuragal tahay. Waxaa ayadan is soo taraysa in duqeymo xoog leh oo loo geysanayo dhulka Iiraan gudaheeda, oo ay jasiiraddan ka mid tahay, in laga soo qaadayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo Iiraan ay digniin u jeedisay shacabka in Goobihii rayidka ahaa, dekedihii rayidka ahaa ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in Maraykankii dhuumaaleys ku isticmaalay, maadaama xeryihiis la burburiyey.